State of Somalia, sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska statekan cusub. Maanta magaalada Laascaanood waxa ay martigelisay munaasabad ka duwan maalmihii hore, munaasabad xambaarsan taariikh, midnimo, horumar iyo rajo cusub. Waxaa la xusay maanta sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay maalinkii la aasaasay maamulka Waqooyi Bari State of Somalia, maalin lagu xasuusto rabitaanka shacabka, hirgelinta midnimo wadajir ah iyo bilowga bog cusub oo dowladnimo. Hal sano gudaheeda, Waqooyi Bari waxa ay qaaday tallaabooyin muuqda oo dhinacyo badan leh. Maanta shacabka ayaa isugu yimid si ay u muujiyaan taageeradooda, kalsoonidooda iyo sida ay uga go'an tahay ilaalinta jiritaanka, wadajirka iyo mustaqbalka deegaanadooda. Munaasabadda waxaa si weyn uga dhex muuqday bandhigga awoodda iyo diyaargarowga ciidamada Waqooyi Bari State of Somalia. Ciidamo tababaran, dhalinyaro u diyaarsan difaaca deegaankooda iyo gaadiid ciidan oo kala duwan ayaa si nidaamsan loogu soo bandhigay fagaaraha bandhiggu uu ka dhacayay. Tikniko tirabeela, qalab iyo awood ciidan oo muuqata ayaa qayb ka ahaa bandhigga, iyadoo fariintu ay ahayd mid adag. Waqooyi Bari waxa ay dhisanaysaa awood lagu ilaaliyo amnigeeda, lagu sugo xasiloonida gudaha, laguna difaaco xuduudaha deegaanka. Bandhigani ma ahayn keliya in lagu soo muujiyo ciidan, waxa uu ahaa astaan muujinaysa isku duubnida, diyaargarowga iyo awoodda dowladnimo dadkani sida ay ugu diyaarsan yihiin. Awood loogu talagalay ilaalinta nabadda, sugidda amniga iyo difaaca shacabka, iyadoo Waqooyi Bari ay dunida iyo darishkeedaba u dirtay fariin ku dhisan kalsooni, wada noolaansho iyo ilaalinta xuduudaheeda. Munaasabadda waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay waxyaabaha astaanta u ah dowladnimada casriga, hay-adaha kala duwan ee maamulka, adeegyada bulshada, nidaamka amniga, horumarinta bulshada iyo qorshayaasha lagu dhisayo mustaqbal ka wanaagsan kii hore. Waxay ahayd munaasabad lagu muujiyey in dowladnimadu aysan ku koobnayn hal maalin ama hal astaan, balse ay tahay hannaan ay ku midaysan yihiin shacabka, hay-adaha kala duwan, ciidamada iyo hoggaankoodu. Hal sano kadib, Waqooyi Bari waxa ay xasuusanaysaa halkii laga soo bilaabay, waxa ay qiimeynaysaa wixii la qabtay, waxayna indhaha ku haysaa halka loo socdo iyo jihada yoolku yahay. Sanadkii koowaad waxa uu ahaa bilow, laakiin himiladu waa ka fog tahay. Waa himilo ku dhisan nabad, horumar, cadaalad, amni iyo dowladnimo ay shacabka oo dhan wada leeyihiin. Maanta Laascaanood waxay ahayd goob ay ka muuqato midnimo iyo awood Soomaaliyeed, goob ay taariikhdu mar kale ku qortay halkudheg cusub: hal sano oo dowladnimo ah, halgan, horumar iyo himilo wada jir ah. Waqooyi Bari State of Somalia, sanadkii koowaad waa la xusay, mustaqbalkuna weli wuu socdaa.
30-kii Julay maamulkeenna sugan subaxdaynu taagni. Sanad guura wacan, sanad guura wacan, sanad guura wacan. Waqooyi Bari sanad.